Laga soo daayay qafaalasho ay Al-Shabaab ugu haysatay muddo 18 bilooda. Silvia Romano waxay gashay diinta Islaamka iyadoo madax furasho loo haystay. Qoyskeeda ayaa xaqiijiyey in 24 jirkani magaceeda ay ku bedeshay Caasha. Siyaasi ka soo jeeda degmada Treviso ayaa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku yidhi: "Romano waa in la deldelaa." Qoraalkaasi ayaa si dhaqsaa looga saaray. Romano waxay tabaruc ahaan uga shaqaynaysay xarun agoomeed oo ka jirta tuulo ku taalla Koonfur bari Kenya. Waxaa qabtay niman hubaysan bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii, waxaana loo tahriibiyey xuduudda Soomaaliya, halkaasoo la aaminsan yahay inay ugu xidhnayd kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Kooxda ay la shaqaynaysay ee Milele Africa ayaa ujeeddadoodu ay ahayd in cunto iyo dhar ay siiyaan carruur ku sugan Kenya. "Soo dhowow, aad soo laabatay, waanu ku sugaynay," ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed hay-addu ay ku qortay shabakadooda. Talyaaniga oo ah waddan Katoliga ayaa kiniisaddu waxay si diiran ay u soo dhoweysay Romano inay si nabad ay u soo noqotay. "Wakhtigani dhammaanteen waxaynu dareemaynaa inay tahay gabadheenna," sidaasi waxaa yidhi baadariga la yidhaahdo Cardinal Gualtiero Bassetti. Warbaahinta Talyaaniga ayaa waxay sheegtay in Romano ay bixisay 1.5 milyan oo dollar si madax furash ahaan loogu sii daayo. Dowladdu arrintani kamay hadal. Qiyaas argagixisadu waxay waddanka ay keeneen lacag iyaga oo gelaya dembi. Dagaalkii dhaqanka ayay ku guulaysteen iyagoo isticmaalaya magaca Islaamka ee xijaabka iyo soo gelitaanka diinta, sidaasi waxaa yidhi Matteo Salvini oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee League Party. Waxaa furatay maxkamad baadhitaan ku samaynaysa xadgudubyada haddii loo arkay inay yihiin dembiye halisa. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysay wargeys ka soo baxa Talyaaniga ayaa waxay ku warantay in Romana ay u sheegtay saraakiil in ay dooratay inay noqoto Muslim iyadoo xora kadib markii ay akhriday Qur-aanka, mana jirin xadgudub ay u geysteen kuwii afduubka u haystay. Alessandro Sallusti oo madax ka ah wargeyska Il Giornale oo uu leeyahay nin ay walaala yihiin ra'iisul wasaarihii hore Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa Twitterka waxa uu ku qoray: "Way soo laabatay Silvia, waa si wanaagsan, laakiin waxay u eg tahay maxbuus la geeyey xeryihii xasuuqa oo loogu labisay dharkii Naasiga. Mana fahmin, weligayna fahmi maayo." Waraysi uu siiyey wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee La Repubblica, afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu xaqiijiyey in madax furasho ay bixisay, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo cadadka lacagta. Lacagta ayuu sheegay in qayb ahaan loo isticmaalayo in hub lagu soo iibiyo, iyadoo uu sheegay in baahi loo qabo in lagu galo dagaalo badan oo jihaada. Inta kalena waxa uu sheegay in waddanka lagu maamuli doono iyadoo lagu bixin doono dugsiyada, laguna soo iibin doono cunto iyo daawo dadka si tabaruc ahaana loo siin doono. Waxaana uu sheegay in lagu tababari doono booliska si ay u ilaaliyaan amarada iyo shuruucda Qur-aanku jideeyey. Afhayeenku waxa uu sheegay in Romana ay gashay diinta Islaamka iyadoo si waadixa indhaheeda ugu aragtay adduunyo ka wanaagsan wixii hore ay u taqaanay.